Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, kadib isu keenkeena. Waxba yaanan idin mashquulin. Waa Boobe, Boobe sheekadii oo meel xasaasiya inoo maraysay, iyadoo wiilkii yaraa uu diray Boobe oo uu u diray magaaladii, kadibna uu aabbihii la hadalsiiyey dhulkii uu gadayo, uu yidhi magacayga ku qor, oo odaygii shakiyey oo leeyahay ninkaan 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 maxaa ka qaldan, war ninkaan ninkaan waa kuma? Halkaasay inoo maraysay, soo saas maahayn? Waayahay, odaygii wuxuu yidhi waayahay adeer, khayr allaha ku siiyo, nin caawinaya haddaad tahay, awalna dee aad ahayd ninkii halkaa uu uga shaqayn jiray, hadda bes dhib ma lahan buu yidhi. Ninkii dhulkii buu wiilkii gaday, lacagtii buu ka bixiyey, lacagtii wuxuu ku qoray dhulkii Cabdinaasir Cali Cumar, tusaale ahaan magacaasaa loogu jiiday. Magacii Boobe kuma qorna ee waxaa lagu qoray Cabdinaasir hebel hebel. Lama ina aya ahaa, sababtoo ah ina ayada tan wuxuu ka guuray waagiiba ayayadiisu ku darsaday, ma ogtay? Marka ina ayada reerkan waa uga guuray. Ma fahmin odaygu. Ninkii waa yimi, odaygu waa is arkeen, si fiican buu ugu dhigayo, waa walaalkii. Aabbihiisna waa arkay Boobe, aabbihiisoo waa yeel ah, laakiin nin sidiisii u taxaftaxable ah buu arkay. Dan kama yeelan, ma salaamin, shaqo kuma darsan. Wiilkan yar odagu awowgu u yahay. Keliya uun waxay is arkeen ninkaa walaalkiisa oo naafada ah. Wuxuu ku yidhi niihow, hadde waxaan u imi anigu inaan maaragtay meeshaan wax ka qabto oo waka waa la sheekaystay odaga, si fiican buu la sheekaystay. Meeshii daydweyn baa la wareejiyey, ninkaani lacag fara badan fara badan fara badan buu meeshii geliyey. Meesha isagaa leh, sheer cidi kulama aha. Guryo waaweyn oo saa ah, gembisa oo saa uga soo jeeda oo spare parts loogu talagalay oo fahmaysa, dhinacaas oo dhanna loogu talagalay meelo maaragtay dukaamo kale iyo wax laga dhigi karo, gadaal u weyn, horay oo dhan laamigii gadaal inta uga durkeen, laamigii haystaa, laamigii inta gadaal uga durkeen baa haamo waaweyn saa godad laga qoday, haamaa lagu alaabtii oo dhan baa la keenay, Dubay baa laga keenay, wixii waa la arkay. Muddo hal sano ah baa lagu soo afjaray. Intaas ninkan odayga ah way sheekaysanayeen oo walaalkiis ah Boobe, isagay waxay ugu baxdaa inuu la sheekaysto oo aad ula sheekaysto walaalkii. Aad buu u jecel yahay. Weligiisna wuu jeclaa, sababtoo ah yaraantii uu ahaa ninka yaroo Boobe loo bixiyo wax dafaayey, buu ahaa shaqsiga keliya oo wax tara marka eeyadii laga yimaado, ma fahamtay? Iyo nin ka ahaan jiray magaalada saldhigga haysan jiray oo marka Boobe la xiro soo dayn jiray. Ninkaas iyo wiilkaasiba meel bay ugu qoran yihiin. Berigii dowladdii ay jirtay bay ahayd kacaanka oo taliyaasha iyo waxaan wareegtay iska ahaayeen. Ninkaa muu helin oo sheekada kuma jirto inuu ninkaa helay. Ninkii macnaha ma ahayn taliyuhu, ma ahayn nin taliya deegaanka ma ahayn, nin meel kale ah buu ahaa, laakiin lagu yaqaanay oo hebel la dhihi jiray oo meeshaa joogi jiray buu ahaa, oo muddo badan oo dhowr sano ah joogay. Ninkaas marka waa waayey, laakiin kan walaalkiisuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi aniga wuxuu ka dhaadhiciyey oo qalbigiisa ka buuxa oo u sheegay oo qalbigiisa degay ninkan jiiska ah, Boobe walaalkiis wuxuu u sheegay oo ka dhaadhiciyay, ku qufulay. Qofkaa waa la qufulay, wuxuu ku qufulay inuu yahay nin reer hebel ah oo reerkaan ah, mana rabo inay i bartaan, sababtoo ah xoolahayguna ii faa'iido ii yeelan mayaan, dhaqaale ii kordhi maayo, habartee habartee igu shaqaalaysii, ninkan reer hebel maxaa shaqada ug siisay, afaaro noocaasa iila imaanaya, ana nin qabiil maaha, ma rabo xataa inay ogaadaan. Maalinkii ugu horreysay buuna weydiiyey, wuxuu yidhi aniga aabbahay waa dhintay, keligii buuna iga tegey, hebel hebel baan la dhihi jiray, reerkaasuuna ah, intaasuu uga baxay. Ninkan yaab baa Ilaahay u keenay, ma fahansana, reerkii buu iska aaminay. Boobe waa tegey, meeshii waa fariisiiyey, waa tegey. Waxay noqotay kaalin iyo isbeer baarti weyn oo uu isagu inta Dubay tegey iyo halkaa iyo dhulalkaa kale soo camirtay. Wiilkii yaraana nin aad u firfircoon oo birta kala garanaya, niman dhalinyaro ah oo garaashlayaal ah, garaash ka shaqaysta oo birta garanaya, uu yidhi niyahow, mid inta u yeeray buu yidhi meeshaan waxaan rabaa inaa igala shaqaysid birtaa uun, adaa birta kala yaqaan oo macnaha iiga sii ilaa waa nina waa nin maaragtay gaditaankeeda iyo xoogaa farsama yaqaan, nina waa nin makaaniga oo aad u yaqaan birta oo dee bircun caadi ah, dadka birta liqay ah. Xariifkan marka uu soo kaxaystay waa nin ninkan marka loo eego injineer ah uu soo kaxaystay. Maxaa kaa soo gala? Ninuu fiirsaday oo aan qaad cunin oo ahlu salaada oo laakiin shaqadiisa ka adag soo dafay. Ninkaasaa la shaqeeya. Shidaalkana mid walaalkiisa gala, xagga kan kaleetana dukaan iyo biibito wuxuu uga furay mid walaalkiisa, kiradaa laga qaadaa, iskuma qaldamo. Meeshaana ninkan waa mushahari, waa mas'uul. Odaygii wiilashiisii baa meesha ka shaqeeya, macalaa kan dukaanka iyo wax isku haysta biibitada iyo meeshu galabkiibaa, ma fahmaysa? Waa ninkan, waa odaygan jiiska ah wiilashiisii. Odaygii wiilkiisaan bi dadku waxay u qabaan wiilkiisii South Africa lagu dhaawici jiray oo sigtay oo inuu xoolahan iyo waxaan maaragtay nin ay shirka yihiin iyo isaga wada leeyihiin bay dadku u qabaan. Boobaa xoolahan leh idina ma oga. Booba wuxuu yidhi waa dhaqaajiyey, waxaan tegey gurigii ayeeyaday oo aan sii qufushay oo alaabta macduunka aan xado aan dhigan jiray baan tegey buu yidhi. Gurigii meeshii waxay noqotay meel magaalo ah, suuqa kuma yaallo gurigu, suuqa kuma yaallo, laakiin waa xaafadda suuqa loo dego. Guri weyn oo gembisa waa ka dhisan, waa sii agmaraa, waa soo agmaraa, keliya marba meel baan kaga wareegaa, laakiin qof aan magaalada ka garanayo ma jiro. Waxaan aqaanaa buu yidhi dhowr oday baan magaalada ka garanaya oo qaarkood dunida ay iigu nabcaayeen, ilaa balaayo la soo hindhisay baan ahaaya, iyo odaygii aabbahay ahaa oo magaalada jooga. Maalinkii dambe baa gabadhii xaaskiisa ahayd oo carruurta u dhashay oo Maraykan joogtay baa waxay tiri waan tegayaa, waxaan aadayaa Soomaaliya, aabbahay iyo dadkaygii iyo baanu tegay. Carruurteediina waxay tiri waa la tegaya. Orod buu yidhi la tag.
Magaaladu waa magaalo isagu og yahay, magaalo isagu tago, magaalo isagu joogo. Kuma oran magaaladaasaan aadaa. Isagu Kenya buu u soo aadaa, afaarihiisa iyo isma khuseeyaan iyada. Waa kala sharan yihiin, waa kala xiran yihiin. Macnaha Kenyaan aaday, halkaasaan aaday, la hadalka WhatsApp ay ka wada hadlaan. Iyo dee markaas markii hore waxay ka wada hadli jireen bahalka Viber iyo wixii laga wada hadli jiray iyo telefoon caadi. Marka gabadhii waxay tiri Soomaaliyaan aadaya, oradaad buu yidhi. Waa goorma? Waa marka isagu mashruucan oo dhan uu leeyahay. Soomaaliyay timi, aabbaheed wuxuu degan yahay magaalada magaalo aan ahayn buu degan yahay, magaalo kaluu degan yahay. Magaaladii bay timi, hooyadeed iyo bay u timi, aabbaheedoo magaalo kale ma garanaysaayey shaqo ka haya oo maamulka ku jira, xaas leh bay aaday. Iyadoo aabbaheed la joogta buu soo wacay. Iyadaa waxay ka dhaadhicisay iyo dee odag wuu maqlay waa wacal, haddana warkii mutawaatirka ahaa baa soo gaaray oo ninkan aad in looga shakisan yahay inuu reer magaalka yahay oo waka. Laakiin dadkan markaa magaalada joogo ku nooli kama warqabaan. Laakiin Maraykan, Zambi, kulli waxaa la leeyahay ninkaas waa reer magaalka, waa reer hebel camal. Laakiin odaga waa loo sheegay gabadhiisa in nin wacali qabo baa lagu yidhi. Odaygii baa la hadlay calaa kulli xaal. Odaygii baa la hadlay. Odaygii markuu la hadlay, la sheekaystay, cabaar la sheekaystay, buu wuxuu yidhi adeerow, waxaa la iigu kaa sheegay inaad nin reer hebela tahay, reer hebelna aad cuqdadu qabtid, anigu wax ma qariye. Reer hebel inay hebel hebel in lagu dhaho waa arkay, laakiin inay hebel hebel anigu meelaan u qaada garan waaye, reerkee tahay? Waa qoslay dhiqdhiq, waa adeerkii aabbihii la dhashay. Waa qoslay. Wuxuu yidhi adeer, yaa kugu yidhi waa reerkaa? Maya, wuxuu yidhi hadde xantu fuleexantiisa ma mooga, ninka gabadhaada qaba waa ayo, waa iga badbadatay, dad badanna waa i weydiiyaan, waa reerkaa, laakiin ciduu yahay ma aqaan. Anigii laftigaygii af qabaluus bay igu noqotay, wax aan macnaha dad la hor imaado waa noqon weydi, waa ila noqon weydi. Inuu codku amuu iga fogaa maanta dhan, amuu codku iga fogaa, hadda talow caadi maya. Waxay ila noqotay af aan wanaagsanayn bay ila noqotay. Sidaa daraaddeed maandhow ii sheeg cidda adigu ha tahay oo dhabtaa. Anigu waxaan ahay nin muslina buu yidhi, Ilaahay yaqaan, wixii dembiya buu yidhi waxaa la weydiinayaa aabbahay oo hooyaday khiyaamaystay, laakiin anigu wacal baan ahay. Boobe ummaddeenna maaha. Odaygii shib hadal baa ka soo bixi waayey. Telefoonkii buu u dhiibay gabadha. Iga qaba buu yidhi, igana horkac weliba, tag, iga tag, kumana dhalin, ilmahaagiina maahi, ilmahaygiina ma tihid, shaqana kuguma lihi, orod iga tag, kaa goblamaya. Gabadhii indhuhu kaga soo dhacay, lacag fiicanna waa u soo dirtaa odayga. Iga tag. Odaygii waa qaraamay, ugama neefin ninkan. Waa adeerkiis, si saxa buu u garanayaa adeerkii inuu yahay. Wuxuu og yahay waxyaabo badan in loo tegey oo la yidhi war wiilkan walaalkaa naagtu ka baqaya, xiniya ma leh, wiilkan idinkaa dhalay. In si kasta loogu akhriyey oo abtigiisii yaraa oo miskiinka ahaa Inuu u sheegay oo ku qabsaday waxaasoo dhan, taariikhdaasoo dhan buu hayaa oo looga sheekeeyey wiilka. Inuu yidhi anagu ilmo xalaala waxaan ahayn ma qaadan karno, ilmahani xalaal maaha. Taariikhdaasuu og yahay, dekanadaasuu u qabaa, wacalkii lagu shaabadeeyey buu rabaa inuu kaga dhabeeyo. Gabadhii ninkeedii bay la hadashay, Boobe way iska ooyid, inkaar baa qabtaa naa walaalay, maxaa idhahdaa, ma cidaanan ahayn baa sheegta, anigu waa u sheegay. Gabadhii foolxumo iyo fadeexad iyo ceeb bay la soo carartay. Hooyadeedii u timi, telefoon buu ka soo hormariyey odaygu, wuxuu yidhi balaayaa qabta iyo wacal iyo waxaan la garanayn baa qaba, ninaan la garanayn weye, garanwaa weye waxa qabaa belo waxba odaygu saa ugu shubay reerka. Gabadhii waa kala wareegtay, magaaladii waa isaga tagtay, waa carartay gabadhii. Fakatax kamaa fatuura, sidii baabuurkii fatuuradda ahaa bay u carartay, diyaarad bay raacday, carruurteeday la tagtay, Maraykan bay aaday. Waxay tiri ifur bay ku tiri, waxay ku tiri ifur iqabi maysa aniga. Wuxuu yidhi Boobe, wuxuu ku yidhi furi maaye, aniga kuma furayo, xaaskaygii baa tahay, waa ku jeclay, anoon ku jeclayn, anoon anigu ku jeclayn baa adigu i jeclayn, maantana awlaad baa inaga dhexaysa, ilma inaga dhexeeya. No buu yidhi, kuma furayo. Adugu way isqa qabsadeen. Isqa qabsi kadib markuu arkay inay xaaladdu barakamale taagan tahay oo furiin caadiya gabadhu ay raadinayso ay ka dhab tahay, oo markaan dee khalaas oo markaas xataa uur yar ay lahayd ay Ilaahay ku sababay banaanka iska dhigtay, xanaaqii iyo ciilkii kadib buu yidhi kaale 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 kaale, soo fariiso, waxbaan kuu sheegayaa. Furiin ma iga rabtaa? Haa. Furiinkaasi wuxuu imaanayaa oo aad iga furan tahay maalinkaa sheegtay. Furiinkaaga adaanba gacanta kaa saaraya. So aniga waxaa iga raadinaysaa furiin maaha? Haa. Haddaad arrintan ruux u sheegtid bini aadana, markaasaad ba iga furmaysaa, laakiin dhegaha isii horta i dhegeyso. Way qaracantay, maxaa in la furo waa rabtaa, laakiin aniga ii dhibaysaa, haddaan isfuraya camal. Wuxuu yidhi dhegeyso, adigu sow inay hebel hebel ma tihid? Haa. Aabbahaa soo hebel hebel maaha? Haa. Aniguna waxaan ahay inay hebel hebel. Gabadhii waa yaabtay, aqoonsigiisay taqaanaa, maxaa keenay bay tiri inay hebel hebel. Waxay dhalay buu yidhi adeerkaa hebel baa dhalay. Gabadhii waa yaabtay, aad bay u yaabtay. Wuxuu yidhi taariikhda noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Aniguna waxaan ahay Boobe. Boobe weligaa ma maqasho? Maya bay tiri. Anigu boobaan ahay. Magaaladaasoo dhanna waa layga yaqaanaa, dadkii hore oo joogi jiray. Nin Boobe la yidhaahdaa ma jiraa? Soo ogow. Laakiin haddaad sheegtid inaan anigu Boobe ahay oo ninkaasi colaad buu ii geystay aabbahay ah, aabbahana waa ugu talagalay inaan ka aargoosto, isna hadda wuu og yahay, odagaa aabbahay ih wuu og yahay. Foolxumo iyo fadeexad bay idinkoo dhan idinku noqotay in nin wacal ah inuu ilmo ka dhalay gabadhiisii. Laakiin anigu wacal maahi, inay hebel hebel baanahay.
Waana ugu talagalay. Berigii horaa lay dayacay, noocaa laygu sameeyey. Gabadhii wuxuu yidhi haddaa cid u sheegtid waa furan tahay, walaalkeed inuu yahayna waa isu sheegay. Shib, gabadhii waa aamustay, way degtay marka. Laakiin waxay rabtaa Boobe inay ogaato. Ogow buu u raaciyey, haddii aabbaha iyo xaaladdani intay taagan tahay aad weydiisidna waa lay ogaan doonaa inaan Boobe ahay. Haddii lay ogaadana naagtaydii matid, waa iga furan tahay oo adaan kuu dhibo oo adiga afkaaga lagaa ogaado. Ma aha aniga in laiga ogaado, laakiin adiga afkaaga. Gabadhii waa aamustay, caadi bay noqotay. Way oyday, way oyday, way oyday. Waxay ka oyday ilmaha ay iska soo tuurtay iyo arrinta nooca iyo buuqii ay gashay. Calaa kulli xaal way heshiiyeen, caadi bay noqotay. Waaba in adeerkeed ninkii, labadooda aabba waa walaalo. Waxay samaysay walaalkeeday wacday. Waxay tiri hebelow, waa markaas waa hal sano iyo bar kadib mid walaalkeeda ay lacag u dirto. Waxay tiri hebelow, sir naageed lama salgaaro, hebelow, gabar saaxiibaday ah oo heblaayo hebel hebel la yidhaahdo oo macnaha reer gobolkan aan joogna ah baa Xamar aadayo, saaxiib baan, asxaab baan nahay oo deris baan nahay oo dad ceesho milaxa baan nahay oo caruur bay haysataa, saan wayo oo waa kano Xamar bay hadda aaday aabbaheed iyo dadkeedii. Waxay tiri markaan sheekaysanay wiil baan arkay dhinacii naas ah oo wuxuu igu yidhi in hebel hebel baa lay dhahaa. Markaas waxaan ku idhi naynaas dheer bay leeyihiin. Marka waree aniga reer hebel waa aqaanaa, heblaayo hebel hebel oo Maraykanka joogta baan aqaanaa, oo reer hebelkaas oo reer Gantaal oo kale kaba soo qaad, Gantaal ama Sayruuq, reer Sayruuq, reer Sayruuq ka dhig, reer Sayruuq, ina hebel hebel Sayruuq. Marka wiil ina hebel hebel Sayruuqa baan maaragtay ku arkay Xamar. Marka ma waxaa jira adeer hebel wiiluu dhalay oo reer Xamara miyaa jira? Sababtoo ah wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri gabadhu, wiilkan ciyaal baa u jooga, waa reer Xamar. Markaasuu yidhi wallaahi ma aqaan, mana arag, mana maqlin, wax iiga sheekeeyana ma arag. Markaasay tiri adeer weydii. Dumarku waa cajiiba moogta. Haddaba bay tiri dhegeyso, anigu walaashaas uma haa, haddii aad u sheegtid weydii wiil aad dhashay miyaa jira dheh adeer oo aan wiilashaadaan ahayn oo kaa maqan, intaa keliya dheh. Hadduu ku yidhaahdo haa waa jiraa, hadduu ku yidhaahdo keliya intaa ila soo socodsii. Hadduu kusii weydiiyo ku yidhaahdo maxaa miyaa aragtay, iyo hadduu ku weydiiyana waxaad ku tiraahdaa adeer maya ee sheekaan maqlay oo hadda ka hor baan maqlay naag gabar biyo la tageen oo dhimatay inay wiilku u dhashay, saa ku dheh. Wiilkii waa soo baxay, odaygii buu u yimi, odaygii buu weydiiyey, buu salaamay. Kadib markuu la sheekaystay cabaar buu wuxuu yidhi adeerow, waxaan ku weydiinayaa wiil miyaa jira nooca iyo noocaas oo dee intii tilmaan ay soo siisay. Haa buu yidhi, wiil Booba la dhihi jiray baa jira oo meeluu ku dambeeyey se garan maayo. Maadaa dhalay? Haa buu yidhi, dhallinyaranimaan inta adigu anaa dhalay buu yidhi wiilkaas, dhallinyaranimaa ay qaaday, islaantan baan waagii si uga maaragtay adigu tala xumay qaaday buu yidhi. Wiilkaa waa inkiray, laakiin wiilkaa anigaa dhalayo, hooyadiis waxay iska ahayd gabar aad u qurux badanoo odaygu sheekadii oo sax uga sheekeeyey wiilka.
Awalla dee hadda waagan dambe oo dhan dadku uga sheekeyn jiray si sax ah, dadkoo dhan waa yaqaaniin, laakiin wiilka baan la garanayn. Intii garanaysay Boobe uun baa taqaanay oo magacaa Boobe u taqaanay. Wiilkii isagoo qoslayo soo wacay gabadhii. Wuxuu yidhi adeer wuxuu igu yidhi Boobaa la yidhaahdaa. Iyadu Boobe uguma darin, ee tilmaantii bay siisay keliya. Boobaa la yidhaahdaa buu yidhi wiilkaasoo la oran jirayoo waa la waayey. Ee haddii wiilkii dee Xamar uu joogo maxaa adeer uga qaranaysaa? Waxay tiri haddaa sheegtid oo afkaaga laga maqlo oo arrintaasi ay dhacdo, noloshayda dambe kuma soo wacayo, kulama hadli doono. Lacag bay u soo dirtaa bil kasta. Kulama hadli doono, kuma salaami doono, xataa walaalkay weeye ma oran doono. Sababtoo ah hadduu sii sheego already iyadii baa waxii sheegtay, way ogaatay. Boobihii bay u timi oo dee waa ku dhegdhegtay, waa xaqiiqsaday, adeer baan ka ogaaday, sheekaday u dhistay. Okay, haddii uusan marka isagu sheegin waa furmaysaa marka. Iyadiina nin bay u sheegtay, maadaama ay wiilkaa walaalkeeda u sheegtay, sheekada waa fashilmaysaa, xaaskiisiina waa ka furmaysaa. Mana raba inay xaaskiisa ka furanto. Telefoonka odaygii buu raajiyey. Adeerkaa buu yidhi marka telefoonkiisa isii. Telefoonkii odagu helay, waa salaamay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa kuma? War waa nimaa dayacday buu yidhi, xaaladda ka warran see tahay? Nimaa dayacday maxaa ka wadaa? Calaa ayi kulli xaal nin Booba la yidhaahdo weeye, ma fiican tahay? Odayga hadalkii baa ku dhegay. Aabbe waa fiicnahay buu yidhi, xaaladaada ka warran. Sameecaddaa furan wayna maqlaysaa. Wuxuu yidhi aniga aabbahay ma tihid. Markii aan aabbanimadaada, maanta nin weyn baanahay, markii aan aabbanimadaada adiga u baahnaa oo aad Boobe lay bixinayay oon dadka dafaayay, aabbanimadayda waad inkirsanay. Sababta aa hadda igu ogolaatay oo aabba ii leedahay maxay tahay? Wuxuu yidhi niyahow 20 jir intuu geed ka boodaan buu talo ka boodaa, aniguna 20 jir baanahay. Calaa iyo kulli xaal waa noolahay, ubadna Ilaahay waa i siiyey, alxamdulilah. Aad baan kuu salaamayaa buu yidhi, alxamdulilah, maasha Allah, salaamu calaykum. Kaarkiina mobaylka inta saa uga siibay baan kala jebiyey buu yidhi, dhash dhash. Weligiiba ha soo waco inta noloshiisa ka dhiman. Markii horeba talakalkaygu ahaa simkaarkan inaan tuuro oo simkaaraan awalba macnaha si fiican laygu aqoonbo, sababtoo ah nin iska tegayo oo 3 sano maqnaanayo, 2 sano. Waa kala jebiyey buu yidhi. Dhaqaaji. Waxaan badbaadinayay buu yidhi oo intaa u idhi oo keliya hal qodob. Qodobkaasna wax kale maa, waa in aadan adigu furmin. Gabadhii saas ku yidhi. Sheekada markuu sheegayna wuxuu yidhi hadafkaygu wuxuu ahaa inaysan iga furmin iyo inaan qalbiga ugu dejiyo oo ay maqasho anoo la hadlayo oo leh Boobe ma taqaannaa, inuusan i inkiri karina xalaal igu dhalayna waa ogaabay. Xilligii wax inkirayay oo naagta ka baqayana aan la joogin. Walow islaantii iyo odaygii ay meel cad ku kala hareen oo odaygu uu iska magaranaysa markaan salaqsaday uu iska yahay keligiis meel joogo, islaantiina uusan meel ku hayn, carruurtii ay dhashay garanaysaa midkaas naafada ah iyo mid kale mooyaane wixii kale uusan ma garanaysaa odaygu uusan gacan ku hayn.
Dad wada waalan, dad wada dhib badan, dad wada nooca ay yihiin. Halkaa nin oo nimankii ka kacay oo macquulka ahaa, ninkiina uu naafo noqday, Ilaahay ninkaa uu barakeeyey, isaga ubad siiyey, Ilaahay ninkaa uu goonidiisa u barakeeyey. Si kasta xaajo ha ahaatee, odaygii u sheeg, gabadhiina niyaddii u degtay. Aabbaheed lacag bay soo dirtay. Ma raba buu yidhi, naagta wacalka ag joogta ma rabo, mana doonayo, shaqana kuma lihi. Bismillaah. Koobkaygii baa lay keenay mucjisada ahaa. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, boqoradda barakaysa, khayr Allah siiyo. Waaye waa ku maqlayaan, waa idin salaamaysaa, igu salaam asxaabteyda. Almuhim, odaygii lacagtii buu diiday Maraykanka ka timi. Ka tag buu yidhi ninka, ka tag buu yidhi ninka. Cudur iyo belo iyo odagu waa habaaraya. Maamadii hooyadeed ahayd gooni bay wax u tari jirtay. Ninkaani xaas kale iyo waxbuu leeyahay. Odagan laftigiisu boobe aabihiis reer kale uu yeeshay oo gooniya moogta oo bah yara, laakiin markan waa keligiis, tanna gacan kuma hayo, tanna gacan kuma hayo. Macnaha islaantan weynina waa iska waa yeelowday oo murankeedu ka soo agtegey, tii kalena iyadoo dhowr ciyaal haystay kala dhaqaajiyeen. Isaga marka Boobe cidima khusayso, dadkaas oo dhan cidi kama khusayso, macal aabihiis shaqo kuma laha. Waxa keliya uu yaqaanaa oo aad iyo aad uu abaalka u haya ninkii taliyihii usan raq iyo ruux meeluu jaan iyo cirib dhigay isagii firkiisiiba hayn iyo tan uun. Almuhim, Booba waa yimi, booskii boos ku dhegan baa lacag fiican la gaaray, booskii buu iibsaday, booskii buu gatay. Dabaq buu yidhi baan ka dhisayaa, dabaq weyn. Meeshan waxay ku fiican tahay hotel, dabaqa baan ka dhisayaa, cid taqaanaa ma jirto. Inuu ninkan yuu yahay waa la isweydiiyey. War ninkan yuu yahay? Ninkaan reer hebel weeye baa la yidhi, ninkaan reer hebel weeye baa la yidhi. Arrintii markay badatay oo su'aalihii aad ugu bateen oo isweydiintu ay badatay, baa ninkii wuxuu yidhi, ninkii macnaha naafada ahaa oo walaalkiisa baa wuxuu yidhi, ninkaani waa aniga walaalkay oo dar Ilaahay buu u leeyahay, waa aniga walaalkay. Cunugan yarka ah oo meesha hayo oo mas'uulka ka ana waa la arkaa, shaqadii iyo wixii oo dhanna cunugaana mas'uulka ah waa la yaqaanaa. Almuhim, ninkii Nairobi buu dib ugu laabtay, meeshiina dabaq baa ka socda. Nairobi hadduu dib ugu laabtay, nimankii shirkada ay ahaayeen iyo bay gabadhii u dacwootay. Waxay tiri ninkan ma garanaysaa, wuxuu yidhi wacal baanahay. Gabadhii weli waa balanbalaysaa tii u furay oo abtigii dhalay. Ninkaasaa weydiiyey, wuxuu yidhi nin hal ma kuu sheegaa, anigu wacal maahay, gabadhaan kuleh ninkaani wacal weeye, abtigay hooyaday ku hooyo ah oo ku aabba abaa dhalay, aniguna inaan ka argoostaan rabay, waa i dayacay anoo ilmo yar uu cidlo iiga tegey, abtigay weeye, xaq buu igu leeyahay, in badan baan wax taray, iyadaan u dhex mariyey anoo xaqa waalidka ilaalinaya, haddana xanuun inaan dareensiiyaan rabay, xanuunka ilmaha uu leeyahay baan rabay inaan dareensiiyo. Odaygu carruurta ma ogola iyo gabadha Gabadhu waxa ay la cabanaysaa biil bay qaadataa, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed iyo soonihii ma tegi karto. Tuur buu yidhi wacallada. Kenyaatiga sii wacalladan. Saddexdan wacal oo wacal ku dhalay sii waa abtigii. Iyada xanuunka hayaa waa intaa. Wuxuu yidhi nimankaasi waa i dayaceen. Dunida waxaan ka lahaa ayeydey oo isaga hooyadiis ahay. Anoo ilmo yara oo aan waxba kala garanayn oo ilmo xuna ah oo ayeeyaday ay cidlo ku dayaceen oo aan anigu u soo qaraabo oo inta wax suuqa ka soo dafo maqaaxiyahan bada ka harta inta wax soo dafo aan u keeno bay iga qaateen. Ayeeyaday waa iga qaateen. Cidlay aniga iiga tageen. Aabbahayna magaaladu joogay wuxuu aad uga cabsanay naagtiisa. Xataa heer wuxuu gaaray inuu dhihi waayo awood macnaha inuu yidhaahdo anigaa dhalay. Aabbahay waa joogaa, qof i yaqaanaa ma jiro. Nimankaas meeshaas meheradda ku leh mid maqaaxi leh ma taqaanaa buu yidhi. Haa, ina adeerkay labaad oo ruma weeye buu yidhi. Lacagta maqaaxida anaa siiyey buu yidhi, isagoonay aqoon nin saaxiibkiisa ilaahay dartii lacagta u siiyey buu ii qabaa buu yidhi. Laakiin waa ina adeerkay, ilaahay dartiina waa u siiyey, ina adeernimana waa u siiyey. Anaa siiyey, lacag yar buu haystay, anaa inta kale ugu daray. Ima oga buu yidhi inaan ina adeerkii labaad ahay, qofnana uma sheego. Xanuunka abtigay cidlada uu igaga tegey, kaasna kan aabbahayna waa baab, kanna waa baab. Laba naagood baan adduunka guursaday, labada naagood oo adduunka aan ka guursaday labadaba ilaahay baa ii keenay, xaq baa ii keenay, xaqii ay iga galeen baa ii keenay. Midna aabbahay walaalkii baa dhalay, waa in adeertay ruma, waata Maraykanka ii degan. Waa ninkii ganacsadaha ah oo ay ganacsiga wada lahaayeen oo Nairobi joogay ku warramaya. Tanna abtigay hooyaday ku aabba ah oo ku hooyo ah baa dhalay. Odaygii wuxuu yidhi ma arki karo wacal iga kaxee buu leeyahay wacalada wacal ku dhalay. Ilaa gabadhu waa u dacwootay. Sheekada gabadhu iyadaa uga warrantay ninkan. Dantu waxay ku khasabtay xaqiiqada dhabta ahayd Boobe inuu sheego. Anuu reerkaasaan ahay buu yidhi, niyow saasaan ahay, anaana ugu talagalay. Laakiin in carruurtaydu ciqaab maraan ma rabo. Anaa maray ciqaab iyo xanuun, nolol waa ku nool yihiin, waxay ka doontaa kibir iyo qalada. Keliya odaygu inuu la dhintaan rabaa isagoo wacal, sababtoo ah ayeeday waxay la dhimatay aniga urugtaydii ciddada layga tegey, sababtoo ah labadeeda indhood ana iga jeclay, way ooyeysay maalinkii layga qaaday oo layga kaxay. Hebel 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 iyadoo leh baa layga qaaday buu yidhi, xoog laygaga qaaday, macnaha xoog laygaga tegey, baabuur baa lagu ritay. Almuhim isagaana markaas buu yidhi nin ahaa nin anna ilmaan ah. Marka carruurtaydu ciqaabtii mudan mayso, dee guri VIP na waa degan yihiin. Gabadhii waa kala tagnay, ciqaabtaa inay martana ma rabo. Haddii aan hadda macnaha iraahdo adiga waa kuu sheegay, laakiin haddaan iyada u sheego ay odaga u sheegto, magaaladii baa laga gaarsiinaya. Anna magaaladii waa tegey, ganacsi baan ka samaystay, waxbaan ka qabsaday, anigoo ah Cabdifataax Cali Cumar miyuu ahaa waxaan markay niri ina Cali Cumar ah baan wax ka qabsaday oo aan ahayn magacii ay ii yaqaaneen ihina ayahaygi midna, laakiin reer hebela xiniyahaygaan ku dhistay, wiilaan adeer u ahay baan South Africa ka soo kaxeeyey. Ima oga inaan aabbihii la dhashay. Zambiyaan keenay, anuu ii shaqaynayay, inaan aabbihii la dhashay ima ogeyn. Waa ka waday Soomaaliyaan geeyey, magaalo heblaayaan geeyey, inaan aabihii la dhashay ma ogey. Meel goob ganacsi oo weyn, spare part weyn, hadda waaba labo, labada geeska magaalada looga baxo iyo geeska laga soo gelay ku kala yaalaan, kaalimo shidaal iyo spare part. Muu oga, ilaa haddana ma oga inaan aabihii la dhashay. Sababtaa ma garanaysaa? Wiilkaa yareer aan u wato markaan carruurta baadayo, ilaa anigu caruuraha hooyadoodii wax u soo diraan sonkorta iyo sonkorta ka qaadi jiray. Iskoris baan ahaa, ciyaal bucbuc hooyadood la joogto buu yidhi. Wixii iga weynna waa i dili jireen, waxaan ka weynahayn anigu waa layn jiray, waana ka qaadan jiray. Kaasi kan dhalay maanta waa naafo, ima yaqaan, bil kasta lacag baanu diraa ilaa hadda, oo carruurtiisa hanti haystaan oo ay dhaqaale leeyihiin, oo uu soo fariisto oo uu tegey xajka, xajkuu tegey oo ka soo laabtay. Oo waa nin buu yidhi xoola haysta, lacagtiisana kama kala goyn. Cabdifataax Cali Cumar baana u diraa lacagta. Sababtaa ma taqaanaa? Wuxuu yidhi intuu wax soo qaado, aabe buu yidhi, wuxuu ka shaqayn jiray buu yidhi, meel buu ka shaqayn jiray ay leedahay dowladdu, oo wuxuu bahalkii muxuu ahaa iisoo qabo, meel adigu beer ah oo dowladdu leedahay. Dabcan magac buu iigu sheegay, laakiin anigu beer baan u fahmay. Buu waardiyana ka ahaa kana shaqayn jiray, cunadaa loogu soo dhiibi jiray. Waa iga weynaa buu yidhi. Marka wuuna maqlay inaan walaalkiis ahay. Sheekadaas si sax uu u maqlay inuu aabbahay ii inkiray, inuu hooyaday ay qof miskiina iska ahayd, Allah u naxariistee, waxaasoo dhan buu maqlay. Nin dhalinyaro ah oo caqli badan buu ahaa buu yidhi, ilmo yarna ah. Adigu buu yidhi, caqligaaga ma dhici kartaa 11 jir ama 10 jir ama 9 jir baa 13 jir, 14 jir wax ka qaadi karaa oo cunno uu wata ka baadi karaa? Waa igu soo leexdaa buu yidhi. Waayadii hore dee buu yidhi, nin waxaa la yidhi neef gowracani geeda kama waabto. Waa ku dayey buu yidhi, si waa ii soo taagay, waaba u bartay buu yidhi. Anigana de lacag waa isii, caleen haddii loo soo diro, wixii loo soo diray buu yidhi waa ka dafaa. Markii dambena waxaan ogaaday inuu isiinayo, walaalkay inuu yahayna waa ogaa. Dhowr jeerna buu yidhi inta laysugu kay tegey buu ila dagaal galay oo ii hiiliyey. Qayb dhan oo iga waaweynayd baa isaga iga baqi jirtay. Walaalnimuu ii aqoonsanaa inaan walaalkii ahay, laakiin adeeraday wacal bay ii haysteen oo ii aqoonsan. Macnaha waxay aqoonsanaayeen adeeraday inaan wacalahay, iyagoo og oo taariikhda markii dambe xataa si dhaba looga sheekeeyey. Wacalnimo bay ii qirsanaayeen, adeernimo ima kanina waa ii dagaalami jiray buu yidhi. Waa sababta aanan biilka uga goyn ina adeer. Marka warsan iyo salaamo buu yidhi. Sheekadu waa noocaas. Gabadhanna looga dhaqaaqi maayo barteeda, wacalada ha korsato. Saddex wacal bay haysataa, saddexdeeda ha iska korsato, war kale ma yaal. Abtigay intaan warka sheego inuu sheego ma rabo. Balse si kalaan samaynaya. Telefoon buu qaatay, waa wacay odaygii buu wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa qof ma garanaysaa buu yidhi gabar la dhihi jiray heblaayo hebel hebel heblaayo hebel, haa, heblaaye hebel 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 hebel, ma garanaysa? Si fiican baan u garanayaa. Maxay kuu ahayd? Allah u naxariista, waxay ii ahayd uu odaygu yidhi. Jigraar askari balaayo ah waxay ahayd ba Allah u naxariisto.
Waayahay, anna waxaan kuu soo wacay keliya inaan ku ogeysiiyo inaan ku noolahay Nairobi, wiilkeediina ahay, wiilkii ay dhashay oo aad cidlada uga tagtay inaan ahay, inaan kuu sheego intaasaan ku ogeysiinay. Dem odaygii way soo wacay buu yidhi. Warniyo maxaa ay tiri? Yaa ku dhalay? Heblaaye hebel bay dhashay. Ayeeyaday heblaaye hebel hebella maalinta nooca iyo noocaasaa iga kaxaysatay, adaana iga qaatay, labada indhood baa iga riday. Waa kaa warqabaa carruurtaadii adiga. Ilaahay waxaan kaaga baryay in labada indhood Ilaahay kaa rido. Anoo yar baa indhaha iga riday. Dem bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi waa abti, habaarkiisu waa kacaa, waa rixim. Aad buu yidhi baan u qoomameeyey inaa hadallada noocaasa iraahdo, laakiin ciilka iyo caradii baa iga badatayo, ciilkii iyo caradii baan u qabay. Wuxuu yidhi wuu ideyn waayey ilaa qof cad kugu yaallo waa aad bay u dhib badan tahay. Wuu isoo wacay, telefoonkan ku damiyey, wuu isoo wacay, haddana waa ku damiyey. Ugu yaraan lacagtii baa ka dhamaatay saan u malaynaya oo qiyaasay buu yidhi, lacagtii baa ka dhamaatay. Wuu igu soo ceshay, waa ku damiyey, waa iska kii daayey buu yidhi. Maalinkii labaad buu igu soo ceshay. Wuxuu yidhi marka waxaan maqli jiray ayeeyaday baa waxay dhihi jirtay ducada abtigu dhagaxay ka dustaa, ducada abtigu dhagaxa bay ka dhex dustaa bay dhihi jirtay buu yidhi. Intaasaan maqli jiray buu yidhi. Tii baa niyadda igaga soo dhacday buu yidhi. Markaasaan waxaan isiri wareer amuu dhinaca kale kuula tuuraa. Waa ka qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Abti, abti xagee ku nooshahay? Ma fiican tahay? Keliya anigu waxba kaama rabee, inaan ku ogaado oo keliya baan rabay. Iyo war kaama maqlin. Dad badan baa ka yimaada magaaladii, weli cid ku hadal haysa ma maqlin. Anna in badan baan ku raadraadinayo, haddee inaa magaaladii ka tagtay uun oo aad Xamar gashay baa naloo sheegay. Hataa iga hor timaadidna ku garan mayo, laakiin dee mar walba dad waxaynu nahay waalid isu ah. Maya, abtigay baa tahay. Wuxuu yidhi anigu waana kaa warqabaa, anigu waa fiicnahay, waa la ladanahay, dad iyo dunyaba waa buuxaa, alxamdulilah. Laba xaas baan leeyahay, carruurna waa leeyahay, waana dhaqnahay. Nairobi baana kula joogaa, macnaha Nairobi baan joogaa anigu. Waa ku arkay, kuma salaamin, dhinac baan kaa maray, ilkii ayeeyaday baan kuu qabay, laakiin maanta waa iska kaa cafiyey. Anoo yar baa indhaha iga riday, ayeeyaday baa iga qaadatay dunida aniga keliya. Ayeeyaday ciilkaygii bay u dhimatay, noocay u dhimatay, meel lagu aasay ma garanayo. Dunidana iyadaan ugu jeclaa, iyaduna adiga igama kaa jeclayn, adiga iyo aniga inay aniga i jeceshahay mooyaane adiga kuma jeclayn. Iyadoo ooyeysaa iga kaxaysa, xoog iga kaxaysa, meelay ku dambaysayna ma aqaan. Ciilkaasaa markaan ku arkona ayadii bay hor imaanaysay. Adiga iyo carruurtaada waa aqaanaa qaarkood, oo weliba hebel baan aqaanaa, oo dhowr jeer baanu isa salaannay, oo anigii isagu waa wada hadalnay, oo hawl baa anigii isagana dhex martay. Laakiin isumana sheegin, isumana sheegi doono. Anigana gacantaydu waa ku soo gaartay, wax badan baan ku taray, waalid baa ii tahay. Haddana sidii dadbanayd aan wax kuu tari jiray baan wax kuu tarayaa abti. Marka maca salaama.
Waxaan rabaa insha Allah adigoon i arkin oo aan i garanayn inaad dhimatay, sidii ayeeyadayba meel ay ku aasantahay aanan u garanayn. Wuxuu yidhi cuqdadii ayeeyaday markaan cabaar la hadlo oo iska cafiyaba, cuqdadii ayeeyaday baa igu soo kacaysa. Odaygii wuxuu yidhi marka wuu ooyey. Maandhow, maandhow, aamus, aamus baan iri buu yidhi. Wuu aamusi waayey buu yidhi. Caloosha ay rogmatay buu yidhi. Marka telefoonka buu yidhi qof baa ka qabtay marka aanan garanayn oo dumara. War maxaa odag kula hadashay? Walaalay aamusi, walaalay aamusi, walaalay aamusi, walaalay waa abtigay, walaalay hooy, walaashiisa ay dhashay, walaalay aamusi. Cabaar gabadhii wuxuu yidhi waa damiyey telefoonkii, way igu soo celisay, qalbiga i fariisan waayey buu yidhi. Marka waxaan ku iri buu yidhi gabadha lacag baan u soo dirayaa, baabuur ha soo raaco, ha iigu yimaado Nairobi, waa is arkaynaa. Marka wuxuu ka ooyey iyadii anoon arag bay dhimatay. Anna waxaan rabaa anigu aan ku arko waa ku dhaafi doonaa, laakiin adigoon i arag inaa dhimatid. Intaas ku ooyey. Marka sidaa daraaddeed hadalkaa xun baan ku iriyey, gaari ha soo raaco, lacag baan u soo diraya waka. Intii baa loo sheegay, lacag baan qola kaga reebay, qolaan la hadlay, qoladii baa xagga kuwa joogaa lala hadlay, lacagtii gacantaaba laga saaray. Gaarigii buu soo raacay, hoteelkii buu yimi, waa u diyaariyey odagaasi markuu yimaado qolka siiye furihiisa waka. Subaxnimadii isagana wuu u sheegay, wuxuu yidhi abti hoteelkaa imawo, qolka lambar 5 baan kuu qabtay, deg, anaa kuu imaanaya. Odaygii wuxuu soo kaxaystay gabadhiisii buu la hadlay, wiilkii walaashay dhashay adaa magaalada jooga, wiilkii walaashay dhashay. Wuxuu soo kaxaystay gabadhiisii oo magaalada joogta buu macnaha ballansaday, wiilkiisii oo magaalada jooga buu ballansaday, Nairobi jooga. Gabadhii carruurtii shaqaalay uga timi, waa timi meeshii baabuurta boosteejaday ka soo qaadeen odayga, hoteelkay keeneen, hoteelkay yimaadeen. Wiilkii wuu iska tegey, gabadhii baa la joogta, way imaanaya. Wuxuu yidhi duhur markaan ka soo baxo abti baan kuu imaanaya. Wiilkiina waa loo sheegay oo la yidhi bacdal duhur buu imaanaya. Wuxuu yidhi ma ogi inuu ballantaa la dhigtay, inay soo kaxeeyeen, in wiilku ka tegey, in waxaasoo dhan kama warqabo buu yidhi aniga. Odayga oo khaliya keligiisa. Markaan receptionka soo marayay kuma oran odayga yaa la jooga, kuma oran. Awal baan la soo hadlay, odaygii waa joogaa baa laygu yidhi. Markii dambe aanu iman, odaygii waa jooga, ha waa jooga. Odaygii oo bannaanka ku weesaysanaya. Aan soo baxay. Odayga waa i arkay buu yidhi. Qof iima sheegin buu yidhi. Gabadhu sawiradii ay tustay oo saa u fiirisay, oo inta saa u fiiriyey, al ninkaas reer abtigay buu u egyahay, reer abtigay buu u egyahay. Odagu waa odagii dhihi jiray moogta aadka maaragta yiri reer abtigay bay u egta buu u egyahay ninkaas, waa ninkii lahaaye moogta. Saa markuu u arkayba abtiyaashiis, odayga abtiyaashiis, ilaa isagu kani abtiyaashan odaygan abtigiisa abtiyaashiis oo niman waaweyna buu arkay, nin weyn oo ayeeyadii wax tari jiray buu arkay maahane, kuwaasoo dhalinyaro ah ma arag.
Ninkan marka Boobe waa nimankaas oo dhalinyaro ah, wiil yaroo soconaya iyagii ah. Markuu saa u arkay uu gartay inuu alleyliya alleylehe kani yahay wiilkiisii yaraa. Mana garan ninkii gabadhiisa qabay inuu yahay, oo ma garanayo. Gabadhuna gudahay ku jirtaa, odaguna banaanku weysanaya, wiilkii guduhu ku jiraa. Hadal bay maqleen, waa igu soo booday buu yidhi oday. Wuu i gartay, anna waa ku soo booday, abti abti waa dhudhunkaday buu yidhi. Labadii baa soo baxay buu yidhi, historia ku dhigtay. Waa qallaleen buu yidhi, say saa noogu daawanayeen. Waxaan u noqonay buu yidhi calleeriyo indhacaagoo istiriraya, macnaha feer gibish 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 gibish. Odaygu waa dhudhunkanayaa, anna waa dhudhunkanayaa. Yaa baa Ilaahay u keenay gabadhii shib, hadalkii baa ku dhegay, hoos bay usii jeestay. Wiilkiina waa isalaamay, si fiican buu ii salaamay buu yidhi wiilku. Waxay ku noqotay macnaha la yaab iyo argagixiso, argagixiso caadiyadii, sababtoo ah ciyaalkan yaryarka ah oo abtiga loo yahay odaygu ma ogolayn guriga inay tagaan, ay ii keenin wacalada wacal ku dhalay buu dhihi jiray moogta. Haddeerna muxuu u yahay? Awoowe, gabadhiisaa dhashay. Dhinaca kalena muxuu yahay? Awoowe, wiil uu abti ruma u yahay baa dhalay. Gabadhan waa furay ninku, nin ma guursan, carruurteeda iska haysta. Waxaa dhacday marka odaygii meeshii gudihii baa la galay oo waa la yaab, warniyahow anigoo calool adagida see isu qarisay, nin magac leh oo la yaqaan oo see isu qarisay baa la yidhi. Haddana maxaa kugu kalifaya? Wuxuu yidhi aabbahayna ima oga. Maalin dhoweyd baan wacay, waxaan ku idhi heblaaye hebel hebel ma taqaana, ina hebel hebel wiilkii ay dhashay baan ahay, aa inkiri jirtay. Intaasaan ku idhi, telefoonkana waa ku damiyey. Maraykanka anoo jooga kaarkiina waa kala jibiyey. Abti raalli noqo buu yidhi, inta aan kaa jaray sababtoo ah intii anoo yaraa ii geysatay baan kaa jartay, rag lahaan jir. Inkastoo doqonnimo ay qaaday oo wuxuu yidhi abti waa raaligeli calaa kulli xaal. Wuxuu igu yidhi niyahow waalid baa lagu yahay, xaq baa lagugu leeyahay, Ilaahay ka baq, Ilaahay u noqo. Aabbahaa qalad buu galay, laakiin ogow oo markuu qalad ka galayay dhallinyarow ahaa, nin weyn maahayn, laakiin adigu maanta nin weyn baa tahay, dembigaagana waa lagu qorayaa, ma fahanti? Ummadda oo dhanna waa ku taqaanaa inaa ibnu xalaal tahay, ibnu xaaraan aadan ahayn. Magaaladii oo dhan dee wax laga ogaa bay ahayd. Aabbahaana nimaan xiniya lahayn oo naagtiis ka baqayo ahaa. Hadduu kartidaadoo kale lahaan lahaa waxba kama xumaadeen, laakiin nin baqayo oo fulay ah oo naagtiisa ka baqayo ah. Marka waxna aabbaha ha ku digan. Wuxuu yidhi anigu magaaladii baan tegey, guri dabaq ah oo 3 biyaana ah baa farta laga jaray oo halkaa ku yaalla. Kaalinkaa weyn oo hebel iyo isbeer baartigaana anigaa leh, kaalintaa kalena anigaa leh, waxaana mas-uulka ah walaalkay. Walaalkayna ima yaqaan, maanta adaa i yaqaan laakiin ima yaqaan. Walaalkay waa u tagaa, waa la sheekaystaa, aad baan ula sheekaystaa. Wuxuu ii yaqaanaa inaan ahay Cabdifataax Cali Cumar oo reerkaas aan ahay buu ii yaqaanaa. Anaana iska qariyey, anaana iri reerkaas hayla soo gelin, xumaan baan ka tirsanayaa, anoo yarba i dayacaan. Sheeko noocaasaan walaalkayna ugu sheegay.
Laakiin walaalkay waxaan wax u tirayay magaalada intaa la eg, waxa aan abaal uga hayay nin taliye ahaa iyo ninkaas, sababtoo ah cunnada aabbahay loogu soo dhiibay buu ila soo mari jiray. Waa isku anoo meel kale jooga buu i doonan jiray, i doonan jiray. Hadhowna wuxuu dhihi jiray wiilkaas iga qaaday. Marka aan dad la dirirana waa ii hiilin jiray. Isaga iyo ubadkiisa sababta aan uga tegi waayo oo u daba joogo oo u biilo oo maaragtay maanta ay kulligood wada heer jaamacadeed yihiin, sababtaa heerkaa waxaan u gaarsiiyeyna wax kale maaha. Waa isaga oo yar waxa uu gartay oo idinkoo dhan aa garan weydeen. Isaguna isagoo yar oo ilmo yar ah buu gartay. Bal u fiirso, cunno aabbihii loogu soo dhiibay buu iila soo leexan jiray. Markaasuu wuxuu ka dhigi jiray inaan ka baaday. Wuxuu yidhi calaa iyo kulli xaal yaan inkaari kugu dhicin, aabbahaa u tag wakaa gabadhaa kale oo aad igu tiri ina adeertay weeye oo waa ina hebel hebelse ma u sheegtay? Haa, iyada waa u sheegay. Aabbahayna anigu waa la hadlay. Adeerkayna intuu i weydiiyey baan waxaan ku idhi anigu wacal baana Maraykan gabadh oo ka timi oo la joogta baan hadalkaa ku iriyo iga bax buu yidhi, waa cayriyey gabadhii. Xoolaha ay u dirto ma qaato xataa. Wacalkii baa ku qaba iska fur. Mid halkan jooga oo walaalkeeda Maraykan joogana warbixintuu siiyaayo waa isqabaan buu dhahaa. Oo naagtii ilmay sii dhaldhalaysa. Anna buu yidhi uma sheegin. Xaajadoosa wuxuu yidhi yaan inkaari kugu dhicin, waa waalidka adigu abtigii baa la taliyey. Almuhim odaygii meeshii buu ka soo raray iyo reerkiisii, magaaladii Nairobi buu keenay. Cuqdadii isaga waa ka baaday. Wiilkii ina abtigiisa ahaa magaalada shaqadu xoogaa waa ku laaqnayd. Shaqadii buu maaragtay meel fiican buu geeyey, wiilkii shaquu siiyey, gabar kalena meel buu u qalqaaliyey oo shaquu siiyey, oo nin saaxiibkiis shaqo uga qalqaaliyey, iyaga shaqa kama bannaanayn. Kadibna wuxuu aaday Soomaaliya, wuxuu ka bilaabay walaalkiis, wuxuu u geeyey gaari lagu fariisto oo rumuud lagu wado oo koronto ku shaqeeya buu walaalkii u geeyey. Aad buu u jiisaa macnaha. Gaarigaasuu u geeyey oo electronic ku shaqeynaya, koronto ku shaqeynaya, dabkuu gashanayaa dhan. Waa u soo gaday, kii isagoo wada u geeyey, wuu ku tababaray. Lacag fara badan oo aad qaali u ah baa laga siiyey. Spare baartigiisii wixiisii buu u qaaday, waa u wadaa kulli. Adugu gaarigii iyo gaari wax ku dhow buu u qaaday, waa u geeyey, wuu ku tababaray. Markuu u dhammaystiray buu gooni la tegey. Wuxuu yidhi niyahow may garanaysaa? Boobe wuxuu yidhi meel hotel ah oo meeshaydu magaalada macnaha kaalintii markii hore iyo la sameeyey maaha, mid kale oo xagga ah buu soo aadaa, oo waxa haya laba ninuu dhalay baa haya buu yidhi. Labadaa nin uu isagu dhalay oo haya nin ka mida baa ahlu fawda ah. Odaygu marka kan waxba ma waardiyeeyo oo ninkan waa nin dhul mara oo waddanka soo dhameeyey, laakiin labadaas uu galabkii u tagaa, wuu ogyahay. Marka gaarigii wuxuu kaxaystay meeshu lahayd, Geeskuu tegey magaalada, odagiyo joogu ugu tegey. Meesha meel ka soo horjeeda baa hotel laga dhisay. Hoteelkaasoo wuxuu leeyahay adduunyo iyo meel barxada. Odaygii wuxuu yidhi kaale waa sheegsaneen. Way soo fadhiisteen. Wuxuu yidhi niyow may garanaysaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi ma garan kartaa sababta wiilkaaga aan uga keenay South Africa isagoo lagu dhaawacay? Ma garan kartaa sababta aan uga soo wareejiyey Zambia iyo Tanzania kaa doonto dheh? Ma garan kartaa? Anaa isaga ka qaldaan macnaha Zambia wey baan jeclaa. Ma garan kartaa sababta aan xoolahayga iyo hantidayda oo dhan gacanta uga gashay? Ma garan kartaa? Maya buu yidhi. Aniga buu yidhi meelna waxna ma igu garan kartaa, meelna ma garan kartaa. Maya buu yidhi, kuma garanayo. Laakiin wax badan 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 baan isweydiiyey, aad baan isweydiiyaa. Dadka oo dhanna waa nala yaaban yihiin in qurba jooga oo ay sixradeen bay reerkaani haystaan baa nala dhahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi suunidaa isaga suunidiisaas qaybtaasoo dhan baa maqan, waana isku dunsantahay. Waxaan ku idhi nabarkaas goormuu kugu dhacay? Nabarkaas goormuu kugu dhacay? Wuxuu yidhi anoo yar buu igu dhacay. Yaa kugu dhuftay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa igu dhuftay ninkaa dartii naafada aan u ahay, nimay walaala yihiin baa igu dhuftay. Waa kan baaska ku jarjaray, walaalkiis baa igu dhuftay. Wuxuu yidhi sababtee kugu dhuftay? Odagaani waxba ma fahmin. Wuxuu yidhi wuxuu iigu dhuftay nin la waayey oo walaalkay ah oo aabbahay dayacay, aabbahay uu dayacay bay isugu tageen. Hiilaan ku soo galay buu yidhi, walaalkay bay dilayeen. Wuxuu yidhi halkaa markuu maraayey baan is ilaaway buu yidhi. Waa ooyey buu yidhi. Oohintii iga timi markuu i arkay buu wuxuu i gartay booba inaan ahay. Intii hore oo dhan nin walaalkaya sheeko noocaas khayaali ah buu iska waday. Wuu kacay buu yidhi, kursiguu qabsaday, waa soo booday buu yidhi. Marka anaa soo booday, waa ku dhegay buu yidhi. Marka waa ku dhegay. Meesha aan fadhina waa meel hoteelka bannaankiisa ah, ciid guduudan baa lagu shubay oo waa la rusheeyaa oo meeshii baa ka soo horjeeda. Wiilashii labadii wiil oo uu dhalay mid ka mid ah buu yidhi baa laamiga soo goyna lagu soo socda, anigu ma arka buu yidhi. Waa ku dhegay buu yidhi. Marka ku dhegiddii aan ku dhegay waa ooyey buu yidhi. Marka nin weyn oo xanuunsanna waa ahaa buu yidhi. Indhahaa guduutay, hadal baa ka soo bixi waayey. Isagoo indhuhu guduuteen oo hadal ka soo bixi waayey oo aan ku dheganahay baa cunugii soo orday. Inaan wada hadlaynayna nin baana maqlayo. Wuxuu macnaha laba nin oo sheekaysanaya, laakiin buu yidhi ninkaas dheg baa noo dhex taallay oo macnaha waa xantayadu dhegaysanayay oo ninka meeshaale iyo inaan ahay buu i og yahay.
Ninkan buu yidhi waaba miyir doorsoomayba walaalkaya. Kursigiibuu bahashu isagu, anigu waxaan ku fadhiyaa buu yidhi kursi, isaguna gaarigiisii buu ku fadhiyaa. Baaskiil weeye soconaya oo koronto ah. Kursigiisu saa ugu dhacay buu yidhi marka qiqiqiq buu leeyahay. Marka waa ooyey buu yidhi, waa ku dhegay, waa dhundhunkaday. Anoo dhundhunkanaya marka cunugii baa soo kor istaagay. Cunugu wuxuu yidhi yaab baa Ilaahay u keenay ninkan aabbihiis dhundhunkanaya oo ku dheggan, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Cunugu markuu arkay odagii inuu socay, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi, cunugu inta saa u fiirshay waxaan ku idhi, adeer waa walaalkay. Cunugu waa isbedelay, inaan wax ku sameeyey buu mooday. Markaan idhi adeer waa walaalkay, ninkii dhinacaas fadhiyey baa soo kacay. Markaasuu yidhi war ma sheekadaa uga sheekaynaysa buu ku suuxay. War ma walaalkiisaa ahayd, war ma walaalkiisaa ahayd? Ninkii baa intaa yidhi. Cunugan marka ma walaalkiisaa ahayd iyo waxan iyo aabbihiisaa suuxsan, maxaa ku samaysay? Anigii inaan meeshayda ka shaqeeyo oo shaqo siiyey iyo khalaas waxaas buu ilaaway buu yidhi. Dhiig baa qaaday, maxaa ku samaysay buu taagan yahay. Adeer waxba kuma samayn, farxad buu la suuxay baan ku idhi, walaalkiisaanahay. Markaa furahaan u dhiibay, waxaan idhi baabuurka soo kaxay, cisbitaalkaan u qaadaynaa. Cunugii buu yidhi orod buu isku taabtay, furihii buu qaaday, gaarigii soo kala wareejiyey, meesha soo istaajiyey. Markaan damcna inaan qaadnuu kacay. Waxay kaga dhegtay boobe, boobe, war ma boobaad tahay, war ma boobaad tahay, waa gartay inaa walaalkay tahay. Calaa ay kulli xaal wuxuu yidhi cunugii iyo ninkii iyo ummaddii oo dhan bay isu soo baxday. Anigu waxaan rabay sheekadu inay noqoto sheeko anigii isaga naga dhexaysa, si hoose aan isu ogaano. Laakiin suuxitaankiisii baa waxay keentay in lagu soo shumo, kadibna walaalkay walaalkay waxba u qarsan waayo. Waa ku dhegay, aamus aamus baan leeyahay, aamus aamus, yaan layna fahmin, aamus aamus baan leeyahay. In baana maqlayay. Dadkii waa iska kala tagtageen, waa iska fariistay khalaas. Ninkaan aamus aamus markaan idhi yaan layna fahmin, yaan layna fahmin ku celceliyey, wuu iska fariistay. Xariifkiina maqlaayay baa warkii halkaasay dadkii is istaageen, war waa walaalo ninkaan, ninkaan waa ninka walaalkiis, war aabihiisaa dhalay ninka, ninka aabihiisaa dhalay, ninkun soo ninka meesha lama ahaa, aabihiisaa dhalay, waa kii meeshaas lahaay, haa, oo dabaqa hebel ninkii lahaa soo maaha, kii qurbo joog ahaa, walaalkiisaa dhalay. Xan aabihiisee dhalay waa yaqaanaan, ma odagaan dulufka ah oo la yaqaano Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo nololba ay ugu horreysay, kan dee gaariga ku soconaya iyo caruurtiisaas waxay tartaraan baa nolol ugu horreysay. Laakiin odagu jabeljaam buu ahaa. Markaasaa dhalay ninkan, ninkan ma dhali karaa le. Calaa ayi kulli xaal wuxuu yidhi walaalkay markii baan u sheegay, markaasaa waxaan ku idhi niyow odaygii abtigay ahaana gabadhiisu 3 carruur ii dhashay, gabadhaa kaleeto ilmaha badan ii dhashayna waa inay hebel hebel, adigana Cabdifataax Cali Cumarka lacagta bil kasta $300 ma qof aan walaalka ahayn baa iska kaa siin karaa? Adigu miyaadan fikirin imise sanaad lacag qaadanaysa carruurtaadii oo shaqaynaysa oo maalin walba lacag iska qaadanaysa, ma fikiraysid miyaa? Lacagta ninka kuu soo dirayna aniguu ahaa, kuu soo dirayna waa iga kala go'day, ninka lacagta kuu soo dirayna aniguu ahaa buu yidhi. Waxaadna ahayd walaalkay aabbahay dhalay, anigoo yar i dhaqaalayn jiray. Waxaad fahantay adigu sababta aan wiilashaada dabada uga wado, Sababta aan ilaa iyo heerkaa u gaarsiiyey wax kale maha. Adiga oo yar oo ilmo yara oo aan wax badan iga weyneyn, haddaa ugu badan tahay 3 sano, 4 sano, 5 sano, haddaa ugu badatid iga weyn baad fahantay. Wax aabbahay garan waayey baad adigu garanaysa. Aabbahay wuxuu garan waayey baad adigu garanaysa oo garatay. Sidaasaa keentay inaan adigana wax ku taro, gabadhaasina waa ina hebel hebel wakaa. Dee waxay noqotay in warkii ka hormaro. Warkii ilaa warku waa balaaye. Ninkan oohintiisii iyo wixii iyo gaariga lala soo orday iyo wixii iyo dadkii buuqii iyo ninkani waa ina hebel hebel. Iyo aabbahay baa ku dhalay. Iyo amba magacii meeshii laga maqlay wixii baa dharag waa faafeen. Ninkan gaari curyaan buu wataa, magaalada geeskeeday joogaan, waa inay magaalada bartankeedii iyo tagaan suuqii, waa inay tagaan. Odaygii awoowaha ahaa wuxuu fadhiyaa kaalintii kale buu hor fadhiyaa oo carruurtan awoowaha u ahaa nimankaana dhalay. Waa boobe aabihiis, meeshii buu fadhiyaa. Warkii baa telefoon dhay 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 waa la iska gaargaarsiiyey. Waxaa la yidhi ninka hoteelkan leh waa hebel, odayga hebelha baa dhalay. Wiilkii baa warkii loo sheegay, kii meesha mas'uulka ka ahaa oo dabaqa weyn hoteelka iyo waxan iyo mas'uulka ahaa baa loo sheegay. Banaanka u soo baxay mise awowihii meeshu fadhiyaa. Awowhiisa u tegey wiilkii, wuxuu yidhi awowe, ma waxa jira inaad dhashay? Haa buu yidhi, booba boobe waa wiilkaygii buu yidhi, hebel baa la yidhaahdaa. Habeen dhaweydna waa isoo wacay, waana u sheegay walaalkii, kulligood inta joogta waa u sheegay. Telefoonkiina waa igu damiyey buu yidhi. 10 jeer oo ka dambeysay baan wacayoo telefoonkiisu ma shaqaynaya. Cunugii wuxuu yidhi awow, adeerkay waa joogaa, magaaladu joogaa. Odagii waa istaagay, waa fariistay. Meey waa joogaa buu yidhi awow, waa inoo imaanaya, mar dhow meelahan imaanaya. Kii oo mootadii yarayd wata buu dhinac socdaa, baabuurkiisii buu wataa, kanuu iska daba socdaa, bahashiisii curyaanka wata. Laakiin inta iska dhigo wuu iska lugeyn karaa moogta. Bahashaani curyaan ma aha ninkani caadiya, ee waa curyaan marka uu meelaha dhaadheer oo kale u socdo isaga gooshaya halkaa iyo halkaa. Meeshii wiilkiisu madax ka ahaa walaalkiisaa leh, waxaan oo dhan walaalkiisaa leh, madax buu noqday. Ilaahay awalna wuu ahaa, laakiin nin buu shaqaale u ahaa awal, laakiin hadda waa hantidiisii. Calaa ayi kulli xaal waa yimaadeen, meeshii baa la isugu yimi. Gaarigii soo watu ka soo degay, aabbihiisoo meesha fadhiyo wuu soo garab istaagay, waana salaamay. Salaamu calaykum buu yidhi. Calaykum asalaam adeer. Odaygu adeer waa joogaa keliyaa lagu yidhi, ninkii hoteelka lahaa iyo waxa ninka leh weeye wiilkaagii laguma oran. Adiga wiilkaagii aad dhashay meeshan aad fadhidid iyo waxan iyo dabaqan iyo adduunka ninka iskale weeye, cidna kuma oran odayga. Qof ku yidhi ma jiro. Oo wiilku markuu la hadlay dee adeer waa joogaa buu ku yidhi. Warka ka soo horreeyey intaasu ah. Haa adeer, salaantii uu salaami jiray iyo adeernimadii uu awal oran jiray buu ku yidhi. Inta salaamay buu ka tegey. Ninkii halkaa soo socday u tegey oo uu ka soo hormaray. Wuxuu inuu dhegeyso, waxaa laga yaabaa in Odaygaas maaragtay adaaba suuxaya ninkaa in dhibaata gaarto baa laga yaabaa, adaa lagaa rabaa ragnimadaas ugu sheegi lahayd. Anigu halkaasaan iska aadaya. Gaarigiisuu ka haystay, waa iska tegey. Kanna inta uu yimi uu yiri, aabe, anigu beernaxa kuguma ogeyni, ninkii kuu yimi oo ku salaamay ma garanaysaa? Maya, Boobo ahaa buu yiri. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi, kee Booba ahaa? Ninkii kuu yimi oo hadda ku salaamay ma ninka meeshaan leh? Haa buu yidhi, ninka meeshaan leh waa Boobe. Odaygii waa istaagay, waa fadhiistay, wuxuu yidhi, hadduu Boobe yahay, eeyahow inta caayay kabsid iyo kabsid kula kaadi najaaska, sabab baa iiga qarinaysay intaasoo sano. Waraaba indhuhu inay gududan yihiin soo maarag, haddaan ogaado inuu walaalkay mey ninka igu ciyaaray, ninka qalbigay jabiyey, ninka waaba isla sii gar leeyahay. Abowhelow gar buu isla leeyahay. De waalidku iska noocaa moogta, wax waliba iga xaaraan inaanan sina ku dayn, waa dhangadinaya, baar buu yeeshay. Odaygii waa xanaaqay. Calaa ayi kulli xaal, hadalkii baa la maqmaqlayoo dadkii dee ehelkii baa meesha yimiyo oo ninka oma booba, oma booba, oma booba, boobayaa yaqaanay, boobayaa yaqaanay. Sheekadii reer abti kulli wixii o dhan waa laysu yimi. Aabihii wuxuu yidhi, aabahay way saragnay, cabaar buu igu soo farabaxsaday, ul buu ila farabaxsaday, waa laga qabtay buu yidhi. Meeshuu islaami lahaa oo igu dhegi lahaa oo idhundhukan lahaa, dagaal iyo wuxuu igala hor yimi inuu ul ila soo aado iyo see isaga kay qarisay intaasoo sano, see isaga kay qarinaysay, haddaase iska kay qarinaysa maaba iska kay qarisid, see aniga inta isoo wacdid telefoon iigu damin kartaa, i dhigi kartaa? Jaa'irnimo waa cajaa'ib. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi dee markii dambe xanaaqii ka ba'ay, waa dhundhunkaday, madaxan ka dhunkaday, waxaan ku yidhi, aaba, qalad baa samaysa. Boobe magacaan Boobe waxaa la ii yidhi aniga waxbaan boobi jiray, dadkaan dhici jiray, tuug baan ahaa, waana adiga sababta. Khalaas, odaygii adeerka ahaa oo gabadha aan la hadli jirin iyo sheekadii waa isku soo afjarantay. Ninkii gabadha qabay waa wiilkaagii, abtiyaashii waa abtigaasaa dee Nairobi jooga, laakiin reer ayeydii oo uu isagu gaar u jeclaa oo ayeydiisu jeclaa baa magaalada jooga iyaguna, iyo reer abtigii laftigoodina way jooga. Dadkii oo dhan markaasa waxaa la ogaaday ninkii inuu yahay ninkan ilaa Zambia, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Soomaaliya, magaalo heblaaye hantidiisu taxan tahay, Boobe inuu yahay ninkaa ina hebel hebela. Markaasaa la ogaaday. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan aad daawanaysaan waa muuqaalkii ugu dheeraa abid oo aan duubo. Waxaana ku talagalay inaan af jaro oo qisada kusoo dhammeeyo. Wax badan baa ay tiraahdeen naga soo boobsii, dhammaystir, oo ma garanaysa, laakiin qisadan Boobe qaybtii labaad intaas ayay kusoo gebagabowday. Gabadhii iyo wiilkii Maraykanka joogay oo gabadha uu qabay walaalkeed ahaa iyo ummaddii Maraykanka joogtay iyo kulliba waxaa la ogaaday Boobe ninkaani inuu Boobe yahay, in dadkii ehelka ahaa wixii oo dhan sheekadiisii waxay iska noqotay sheeko macruufa. Calaa iyo kulli xaal, dee caruurtiisii iyo dadkiisii iyo gabadhii la carartay iyadu horey ka ogaatay, laakiin dadkii dhan way ogaadeen. Dadku magaalada la joogay, sodohdii inay magaalada joogto oo sodogii joogo oo dadkii joogaan, cajaa'ib min cajaa'ib. Intaana uu isqarinayay. Waa qiso aad cajiib u ah, carruurta la dayaco dhibaatada ay leedahay iyo mixnada laga maro. Intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.